Muuse Dhariyadiina dheeman bay noqotay, waa ilbaxoo adduunkii bay qabsadeen, ilaa qurbajoogta qudbi boodu noqday. Muuse Dheriya dheemanayay ku dhalay, Muuse Dheriya dheemanayay ku dhalay.
Labalabo oo qasiido kala kacsan qac uga soo siiyey Muuse Dheriye. Qasiidadan ayaa ah mid dhadhankeedu heer sare yahay oo ay dhadhanka dhegaysiga dheguhu jeclaysanayaan, waana qasiido kala kacsan oo ka qiimo badan qasiidooyinkii hore ee uu ku luuqan jiray Sheekh Labalabo. Qasiidadan midhaheeda waxaa ka mid a: ma Muuse Dheriya dhemanay ku dhashay, Muuse Dheriyadiina dheeman bay noqotay, welibaaxoo dunidii bay qabsadeen, ma Muuse Dheriya dheemanay ku dhashay. Haddaba adigu dhegaysigaaga kadib wixii aad ka fahanto midhaha qasiidadan iyo falcelin iyo reaction qaybta hoose ee faallada nagula soo wadaag. Sidoo kalena muuqaalka like iyo share badhaysu meel dheer u gaadho, hana hilmaamin inaad channelkeena subscribe-ta ku cumaamadiid.
Hee hee. Yaa dheemanayay ku dhalay, ma Muuse Dheriya dheemanayay ku dhalay. Masuhuudanoo shaxshaxdeedan aan ka helaa, run weeyaan oo run weeyaan oo rafiiqaaliyaa tahayo, run weeyaan oo wiilal khayr lagu dhalayo, Cumarlulaba jilibkaasuu ka dhashay, Dulqarnayn iyo doonyihii baa u raran, dalkii iyo dibadda way fadhiyaan, Gabiley iyo Hargeysa way fadhiyaan. Waasac weeyo weli weeyaan la yaqaan, waasac weeyo weli wey. Muuse Dhariyadii dhema bay noqotay, way ina dheema bay noqotay, waa ilbaxo adduunkii bay qabsadeen, ma imaamkii awliyada ku dhalay, Dhariya dheemanay ku dhalay, ma Muuse Dheriya dheemanay ku dhalay.
Sheekh Labalabo waa nin muhani oo aan cidna u qiyaasin hibadiisa cajiibka ee Alla ku manaystay. Sababtu tahay cidna eex kama galo, nin kasta oo ka martiya sugaan wuu u mariyaa jamashada caashaqiisa, waana nin hal abuurkiisa aan cidna ku cidhiidhiyin. Nin kasta oo ka martiya suugaanna wuu u miisaa oo wuu uga jacsiiyaa meeshay jamashadiisu ku miyir leedahay. Haddaba adigu maxaad ka aaminsan tahay shakhsiyadda Sheekh Labalaba? Ma yahayse nin aad ku kalsoon tahay macnihii codkiisa iyo murtidiisa iyo hibadiisaba?
Itoobiyana bartankeeda aan ku dhashay, federaalkana furahoodii baanahay, Mustafa mudano madax.
Sheekh Labalaba ah oo qasiido ammaano u soo qaaday madaxweynaha kilarka, Madaxweyne Mustafa Cagjar. Sheekh Labalaba ayaa qasiidada ku sheegay inuu Itoobiya dhexdeeda ku dhashay oo uu jecel yahay Itoobiya. Qasiidadan ayaa ka hadlaysa dhowr mowduuc oo muhiima, isaga oo sidoo kale ku ammaanay xisbiga Barwaaqo oo ka mida xisbiyada ka jira dowlad deegaanka Itoobiya, isaga oo sidoo kale ku ammaanay Samaroon. Haddaba adigu dhegaysigaaga kadib falcelintaada qaybta hoose ee faallada noogu dhaaf iyo waxaad ka fahantay midhaha qasiidadanba. Sidoo kalena muuqaalka like iyo share badhaysu meel dheer u gaadho, hana hilmaamin inaad channelkeena subscribe dhahdeed.